Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishq Official. Halkaad nagala socotaan waa YouTube-keena Cishq Official. Soo dhawoow. Hadday tahay markii koowaad, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like, comment, share intaba aad noo saarto. Waana codsi kaaga yimid walaalkaa. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ummadda Soomaaliya u sheegaya caawa, haddii la yidhaahdo, waxaan ugu sheekeynayaa sheeko hor qiso hore u dhacday. Ma fahantahay? Ana waxaan ka shaqey jiray dekedda Muqdisho. Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake ah oo ummadda mataqaanta Sharma Boy, hooyadiisna lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac leedayiin reer Faashafaryaamo. Marka gabartii waa isguursanay, cunugii dhashay wiil, cunugii isagoo muuqa aan kasoo tagay. Marka waa soo raacay, Sacuudigaan tagay, Carabta waa kasoo tagay, Kenya imaaday, akhbaarteeda wareystay, gabartii waa dhimataa laa meel aan wax ka helay aan kala waayay. Fahamtay? Marka wiilkaygana waa kaasaa Sharmaaka waaye. Hadduu wax yar dhib jiro ama wax oo DNA iska baarayana, diyaara u ahay. Ana caruura inta ku leeyahay meeshaan, ma fahantay? DNA mar kasta oo diyaarsanaa, lacag hadday tahay anaa wax dhiba, qarashka waxa la korkayga waaye. Fahantay? Waxaan dadweynaha u sheegaa Shariif Sheekh Axmed, Shariif Axmed, waxaa u sheegay inaa inta ka salaamaya 114 intii oo caawinaya. Thank you, waa mahadsantiin.
Horta aabbahan oo waajib ku noqonayso kafaara gud amba 3 maalmood oo soon ah.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin. Shariif Axmed oo shir ku xiran meel walbaa joogtaan, habeen Khamiis soo galayso, waqti dambe video waxaan usoo duubay, walaalayaal, inaan meeshan ka caddeeyo iyo inaan waxyar aan qeexo, aan sharaxaad ka bixiyo Sharma Boy aabihiis. Dad badan waxay u qaateen views raadis iyo inaan mataqaanaa beesha oo sharafta iyo karaamada leh aadka aadka aan u jeclahay, marka qaarkood aan la kaftamo, Almajeerteeniya, inaan ayaga beegsanayo dadku qaateen. Waxaas waxba kama jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ugu cadaabi doonaa. Ilaahayna naarta jahanamo meesha ku sarreysa Allah i geeyo. Haddaa intaa kelmad been aan ka sheego oo ama Majeerteen aan wax rabo inaan ayaga xumaan u wado ama adiga wax Soomaalida u yaqaanaan fuusti iyo waxaas, arrintaa waa ka weyn tahay, walaalayaal. This is serious. Waxa waaye waa arrin aad iyo aad run u ah, arrin aad iyo aad dhab u ah. Marka u horeyso, Sharmaarke oo ah Sharma Boy noloshiisa waxba iskama bedelaayo. Aabihiis u helay noloshiisa waxba iskama bedelaayo, fanaanimadiisa waxba iskama bedelaayo, saaxiibtinimadiisa waxba iskama bedelaayo. Arrin badan idin soo wadaa, sir idin soo wadaa, waxba iskama bedelaayo. Sidoo kale dadkan soo dhigay oo dhan oo qabiiladooda saxda aan soo sheegay iyo magacyadooda, noloshooda waxba iskama bedelaayo. Ama gabar ama wiil wuxuu rabaa noqdo, noloshooda wax iska bedelaayo male. Soomaalida sidoo fahantaa la rabaa mugta. Taas horta taas waay. Kiiskan, walaalayaal, ninkaan ujeedin waa odayga dhalay. Maanta waa soo hadlay, sidaa wada ogtihiin. Odaygan 3 sano ka hor dhiikar operationka ku kacay, isbitaalka loola cararay. Waxa waaye qofkana waa aragto markii uu kooma galo, markuu soo kaco, waxa waaye oo dhiikarka ka hadlayna mugta. Dhiikarka saddex nooc waaye oo qofku ku dhacaa oo taqaana: marna laga gaaraa, marna waxa waaye maskaxdii ku furmo, marna qofka asaga dhan waxa waaye waa qasmaa, waa dhaca, istaagu ka dhacaa, koomuu galaa. Marka waxa waaye alxamdulillah rabbil caalamiin, waa soo kacay, codkiis waa yajiidna. Markuu yaraana xoogaa yar codkiis saan u ah odayga, laakiin inuu hadda codka micnaha soo riixayo waxa horta xanuunkaasaa keenay. Hadda waa caafimaad qabaa. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, ninkan videoga Majeerte badanaa loo diro. Majeerteeno waxna waa kaftan, waxna kaftan maaha. Tan kaftan maaha, tan arrin dhab oo serious ah waay. Odaygan wiilkiisa wuxuu rabaa inuu abaalmariyo. Dadka horta waxbay fahmayn, moogtahay, waxba kama rabo. Aabba Cabdicasiis wiilkiisa Sharmaarke oo ah Sharma Boy wuxuu ka rabo ma jirto. Warcad maaho. Wuxuu ka rabaa inuu abaalmariyo dhibaataduu soo maray. Sharma Boyna talaan sii doona dhibaataduu soo maray oo wuxuu rabaa wiilkiisa inuu abaalmariyo. Guri weyn rabaa inuu u gado, meeshuu rabaa ka gado, ma baaso uga gadaa ama Maraykanka uga gadaa. Taas odayga ballan qaaday, maadaama wiilkiisa dhib badan uu soo maray intaasoo sanana cunuga waxa waye keligiis darbajiif u noqday. Cid walba ogtahay Madiine wuxuu ka ahaa, Sharma wuxuu ka ahaa. Intaas waxa waye gurigaas uu ka soo cararay, uu dareemay inuusan aabbihii hooyo lahayn. Sharma Ilaahay ogyahay, Sharma asaga waa ogyahay. Marka saasaa rabaa inaan u faahfaahiyo arrintan. Waa arrin serious oo dhab ah, wax kaftan iyo wax kala kala jira. Tan kaftan ma ahan. Ilaahay anaa adduunka ku cadaabaa, Ilaahayna qiyaamada naar jahanamo geynaan ku dhaha. Tan haddaan been iyo khuraafaad waxaan ka sheego.
Aabbaha Soomaaliyeed nin weyn oo mas-uul ah waay. Shirkadda shidaalka ugu weyn Mombaasa oo shirkadda Talyaaniga borsantiyo ku leeyahay, asagana madaxuu ka yahay. Intaasoo qofaa ka shaqayso, qof walba Majeerteen, qof walba Hawiye, videogan ha loo diro. Ninkan waxaa lahaa Cabdicasiis Maxamed Cabdi, waa nin Hawiye, Gundhabe, Baadcadda waay. Haddii oo la dhaho nin baa Cabdicasiis Alaalax la dhaho oo Baadcadda ah, naanasiiso Alaalaxa, Baadcadda ah oo shirkadaas iskale oo Mombaasa degan ma jiro haddii la dhaho, aniga intaan aan ka soo hadlo oo dhan waxaan ahay binlo waay. Waa the use stupid oo qaa'in oo nahaab nahaab dhale ah aniga ah Shariif idinla hadlayo. Intaas bes ma samayn kartiin. Dadka waxaan hadlaa weli shaki oo ku jiraan la hadlaa mugta. Telefoon dira, Mombaasa waca ninkaas ujeedin, Cabdicasiis Maxamed Cabdi Allah. Intaan haddaa kabagan ka sheeg, waa nin weyn aabbo, waa nin shirkad iskale, waa nin Ilaahay xoolo siiye, waa nin ilmo Ilaahay siiye. Muxuu uga baahan yahay Sharma? Marka su-aashaas idinkaa idinku soo celinaa. Sharma muxuu uga baahan yahay? Wiilkiisa asaa dhalay. Qisadiisna maanta ka sheekeeyey odayga, anina waa kasoo sheekiyey. Macnaha markuu yaraa uu dhashay uu ka tegey, hooyadiisuu kala dardaarmay islaanta xaaskiisa. Markuu baxayna muddo waa weysa ilitaari waqtigaas ma jira. 92-dii Sharma dhashay. Anaa hadda idin sheegaa, Sharma wuxuu jiraa 32 sano jiraa. Dadku waxay ma 32 qof weyn? Subxaan Allah, 32 nin dhalinyaro waay, nin aad iyo aad dhalinyaro oo waay. 40-aa dhexaada qofka markuu gaaro, laakiin 20 ilaa 35 ama ilaa 37 ninka Soomaaliga dhalinyaro waay, dhalinyaro waay, nin aad iyo aad u yar waay. Sharma nin aad iyo aad u yar waay, 32 nin yar waay, nin yar waay. Walaalayaal, cunugii 9 bilood soo jiro, hooyadiis la jiifta, madfaca guriga kusoo dhacay Madiino dagaalkii 4 biloodkii. Hadda kor hadda waa idinku celinaa. Hooyadiis Rooda la odayga soo sheega waay, Rooda Maxamuud Maxamed alla Aadan, waa Mirifle waay. Waxa waaye cidda oo mataqaanaa sarta oo hadda Zoobe iskale ay waa ciddooda waay. Marka waxa waaye markaas dad ma joogin. Cunugii waa marka waa la duugay maamada, cunugii waa la qaaday, waxaa loo geeyey gabar ay ilma adeer yihiin, Roodo, Allah u naxariisto, oo ah midda hadda Shamse Abaal dhahay oo sheeganayso inay Sharma hooyadiis labaad waay, habrintiisoo kale waay. Maxay habrinti hooyadiisa ilma adeer yihiin middaas Shamse Abaal dhahayo. Yaa qabo? Cabdicasiis Cabdinaasirka Majarteenka oo la dhashay oo mataqaanaa Franco, mataqaanaa Maam Franco walaalkeedaa qabo. Sharma meeshaas cunuga la geeyey, saasaa lagu soo waday, Burtin lagu geeyey. Ehelkii markay raadiyeen Cabdicasiis cidiis, markay raadiyeen Sharma aabihiis, way waayeen. Waxaa loo sheegay cunuga Burtin la jiro. Asagoo Kenya joogo aa loo sheegay habarta inay maamada inay dhimatay, cunugiina meelaha Burtin la geeyey, ayadiis loo geeyey. Qisada horta saasay ahayd. Weligiisna waa ogaa cunugaas asaga dhal Burtin u jiran, waa ogaa. Gadaalo kasoo ogaada 5 4 sano ka hor. Saas wuxuu raadinaya qof mas-uul ah iyo qof macquula oo bulshada la wadaaga qisaduu raadinaya. Ilaahayna anu iisoo marka live la soo galo oo dad laiska hor keeno waa gunnimo waaye. Ninkaan nin mas-uul ah oo shirkad iskale waaye, inuu live soo galo oo dhaho iska daldalmo waa laga fiican yahay. Sidoo kalena waxa waaye Sharma ehelkiisa, Cabdinaasir Joqo, nin aad aad u culus oo miisaan loo, ninka hadda oo Cabdinaasir soo korsaday, Sharma soo korsaday, asaga nin miisaan la waaye. Live ma jiro. Arrintan waxay u taallaa tolkay u taallaa oo Majarteenka iyo Baacda ay hawshan waa socotaa hadda. Taasaa rabaa inaan idin xaqiijiyo. Wax kafta kaftilina ma jiraan. Cunugaas asaa dhalay, dhibaatadu soo mar walba hadda inuu u abaalmariyo. Sharma video waa loo diray. Sharmo, ani walaalkaa kaa weynahay, adeerka adeerna waa dhihi kartaa, adeerna waa dhihi kartaa, walaalna waa dhihi kartaa. This is serious way. Arrintaada nolosha wax iska bedelaa ma jirto. Aabbaha diyaar uu ku yahay inuu kula kulmo, gurina uu ku gadaa, hantina gacantuu kaa saaraa, maadaama dhibaato badan aad soo martay. Arrintan ha yaraysana, Sharma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadda marka waxa ay leedahay Shamso oo aabbaheed la soo helay 2023 aabbaha la raadinayaa. Waxaa rabtaa qabiil sharaf leh inaa u gafto mayeesho.
No, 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 no.
Diyaar mataa, Shamso? Suga, suga, mobilku la dhumaa waa ogahay meeluu gala. Mobile la dhuuma meel la gal. Aabbaha wejigiisana aragta muhiim waay. Midda kale, aabbaha waxaa la leeyahay waaba taajirba. Yacni aabbahan baadicadaha waxaa la leeyahay waa taajir. Aadaad u nasiib badan tahay ariga.
Soo wacay aaba Soomaaliyeed.
Fariid.
Dhahay, "Hana wiilkaas anigaa dhalay."
Fariid.
Qof bilow aadina ahay anigoo maalin waa leecay, waxaa jirnaa laga shaxa ku dhaw adiga anita iyo was sheekada adeer. Adiga markaan dabagalay, investigation dheer sameeyey, wuxuu ii sheegay oo dhan waa aaminay. Weli waxaan aaminay adi 60%, 65%. Waa aamina marka DNA layska qaado oo ninka iyo wiilka is yeeshaan. Inta ka hor wax ma aamin, laakiin intuu ii sheegay oo dhan Waa aaminay.
Waa aaminay.
Waxa uu aaminay waxaa waaye waxyaalo badan idinka ogeen baa aniga ogaha laysoo sheegay waxyaalo.
Qoftaana ku degdegina, yacni realitygan ka hadlayaa. 1900 kala haadkii dadyow kala dhumay ayay isku keentay.
Caruur waalidkood ka dhumay, aabbo ilmihiisa raadinaya, hooyo caruurteeda raadinaysa ayay dib isugu keentay. Caruur fara badan ee qurbahan lagu qaatay ayay dib usoo celisay. Yacni waa serious. Qoftan yaa la dhayalsanin, Hana Abuukar.
Dhuftay qof investigationad baa ahay, kiisas baa hayaa, balaayo dhan baa agteeda ka duusha. Ma fahanteen?
Fariid.
Marka waxaan idin leeyahay waa Sharma Boy, Sharma Boy, eedo waan ku jeclahay, waan ku support gareeya, waan ku dhali karaa. Nin waxaa isoo waca baadi cadda ah oo Hawiye ah, wuxuu igu wiilkaa anigaa dhalay. Ehelkiisa ninkaas dhahaaya Afriku joogaa, nin ladan waayo, alxamdulilah, baahi ma qaba, wuxuu ka.